Waxaan leeyahay wararkana soo gaaraya ee sheegaya in 7 xubnood laga siiyey gobolka Banaadir ama laga siin doono, yacni kadibna loo qeybsan doono 4.5 sida ay Soomaalida u qeybsan jirtay. Arrintaas waxaan leeyahay waa dulmi, waa ihaano, waa ku-joorfal, waa gef loo geystay 3da milyan ee ku nool gobolka Banaadir. Hadalkaygan aan kula hadlayahay maahan hadal caadifadeed, maahan hadal qabiil, maahan hadal siyaasadeed, maahan hadal muxaafid, maahan hadal mucaarad maahan. Waxaan ku matela dulmanayaasha 3da milyan ka badan ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ee 20 sano ka badan la leeyahay xuquuqdiina waxay dhex taallaa maaragtay baarlamaanka. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin macquula maahan, waa arrin 20 jirsatay, mana jirto cid yeeleyso. Yacni dowladdu halkaani waa xarunteedii, waa meesha keliya oo looga amar qaato, waa meesha keliya ay dakhliga ka hesho. Marka xoolahaba neefka irmaanka ah waa la dhaqaaleeyaa, oo neefkaan irmaana iyo neefka irmaanka waa la kala dhaqaaleeyaa si uu caano badan looga helo. Neefka irmaanka ayaa la dhaqaaleystaa. Dowladda oo ay ahayd inay dadkan 3da milyan ka badan ee iyagoo ku faraxsan dhiibaya canshuurta dowladdu ay ku shaqeynaysay inay u roonaatay ahayd, ma hayno. Baarlamaanka sharafka leh, xukuumadda iyo madaxweynaha oo ah waayeelka ama yacni odaga isku haaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaana loo doortay, waxaan ka rajaynaynaa una sheegaynaa arrintaasi haddii loogu roonaanayo reer Muqdishona, ciddii saas noogu roonaanaysa waa mahadsan tahay, haddii nala kugu daraahayana indhehena shantaa. Arrintaas ma aqbalayno. Dowladda waxaan leenahay howlo kalea idin yaalla, howlihiina kale ku mashquula, waqti koobanaa idin haray. Yacni howlaha iyo doorashooyinka iyo doorashada waqtigeeda lagu qabtay howlo badanaa idin yaalla. Waxaan leenahay marka hawshaan haddii sida hadda ay tahay aan laga bedeli karin, iyadii aan lagu mashquulina, dib ha loo dhigo. Dadka Muqdisho degan iyo gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqaynaa inay isugu yimaadaan talo, masiirkooda ay ka tashadaan, yacni nidaamka iyo magaaladooda iyo nabadgelyadoodana ilaashadaan. Iyagana saasaan ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay marka arrintaasu halkaas ayaan maaragtay jeclahay inaan saas u tilmaamo. Dastuurku wuxuu qoraya waa naqaanaa, qodobka 72aad wuxuu qoraya waa naqaanaa. Yacni dadku yacni ma indhe xira, waxay xuquuq leeyihiin waa naqaanaa. Banaadir lama siinin xuquuqda ay ku lahaayeen 18ka gobol, xataa haddii xataa la dhihi lahay, iyadoo awalba ihaane ahayd in Banaadir ay gobollada kale la sinaato, 18kaas gobol xuquuqda ay ku lahayd Banaadir ma helin. Midaan kaloo ay qaateen markii federaalka la sameeyena, tii gobolada iyo maarata maamul goboleed la siiyeen ma aysan helin. Waxaan leenahay marka haddaan tusaale ahaan usoo qaadano Banaadir, yacni caasimadda gobolka maxaa la dhihi jiray Nugaal ee Garowe, ahna caasimadda yacni dowlad goboleedka ee Puntland, yuu yahay ninka dhihi kara Garowe wax matalana ma laha, masiirna ma laha, ee dadka xuquuqda dadkaas ay leeyihiin waxaa ka talinaya baarlamaanka Puntland? Cidda reer Garowe u sheegi karta oo marsii kartay tahay ee canshuurna ka qaadan karta, waxna iyagoon xuquuq lahayn. Dadkaani waa soo jeedaan, way og yihiin, way dul qaateen. Waxaan leenahay intaas yaan laga badin. Dadkana waxaan leenahay masiirkiina ka tashada. Taas waxaan leenahay magaciisii maxaa la yidhahdaa arrinta caasimadda. Dowladda waxaan leenahay mar kale, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaankaba waxaan ugu baaqaynaa inuu madaxweynuhu asoo ah waayeelkii ummadda inuu ummadda isu doono, inuu maamul goboleeda isu doono, inuu siyaasiyiinta isu doono, inuu dhammaan ummadda Soomaaliyeed isu keeno, ka waayeeliyo si maxaa la dhihi jiray xilligan adag looga gudbana. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah, madaxda qaranka, in ay ummadda isu keenaan, siyaasiyiinta kala duwan iyo gobolada maamuladoodaba, madaxweynuhuna uu ka waayeeliyo arrintaas si doorashaduna waqtigeeda ugu dhacdo, isaguna uu sharaf iyo karaamo uga helo, ummadduna xasilooni ay u hesho.
Saasaan isagan ugu baaqaa. Intaas kadib waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynaynaa wanaag. Waxaan maa leenahay, maxaa la dhihi jiray, culeyska Allaha ummadda ka qaado. Waa mahadsantii. Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.